Saraakiil ka socota xisbiyada qaranku magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona intaasi raaciyey in 14 cisho oo dambe ay kasii socon doonto qaadashada kaadhka codbixiyuhu goobo ka mid ah gudaha magaalada Burco oo ka bilaabmaysa maalinta Isniinta ay nagu soo fool kale.
Ugu soo xorooday goobihii yiilay magaalada Burco oo ahaa 55 goobood. 55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaadhadhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen, waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa, sida jadwalku sheegayo, in Isniinta, haddii Alla yidhi, aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in, haddii Alla yidhi, kaadharhka wixii soo hadhay la dhigi doono. Waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay. Qaybi intii magaalada tiile bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco ka soo xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa, iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood, saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xusein iyo Aadan Saleebaan. Kuwaasu mid walba halkiidii unbaa la dhigay. Wixii kaadh soo hadhay goobtii ay hore uga shaqaynayeen ayaa la dhigayaa insha Allaahu, oo 14-ka casho loogu hagaagayaa. Kuwii magaalada intii soo hadhay ee 52-ka ahayd, 11 goobood ayaanu u qaybinnay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey. Baanar ay ku qoran yihiin ayaa lagu dhejinaya haddii Alla yidhi, oo dadku ay kala socon doonaan.
Ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu tala galay.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen si dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gobaabin lahaa inay kaararkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taasay ahayd.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.